Waa xaalad soo korortay oo runtii cabsi badan markii dhinacyo badan laga fiiriyo. Hadalka gabadhan aad maqlaysaan waa xaalad cusub, taasi oo ay leedahay Sharma Boy iyo sidoo kale Maslax Mideeye waxaa ku soo wajahan khatar weyn oo naftooda lagu dhibaateyn karo. Gabadhu waxay sheegaysaa xogo badan oo sirdoon oo aan sahal ahayn, waxa ayna leedahay waxaan hayaa xog ku saabsan in labadan fanaan loo maleegayo dhibaato weyn. Waxa ay leedahay waxaa loo qorsheeyey raggan in la kharijiyo amba la dilo. Waxay leedahay iyagoo baabuur saaran ayaa suurtagal ah in qarax loogu xiro, taas oo gabadhan markii arrintan ay bannaanka keentay cabsi weyn ku abuurtay dad badan oo taageero u ah fanaaniintan iyo sidoo kale qoysaskooda intaba. Labadan fanaan oo aan ognahay inay masraxa fanka Soomaalida inay aad u gelgelayaan oo welibana dhagaha shacabkii ay qabsadeen oo hees weliba hadday ay soo saaraan aad ay magaaladii u gasho u qabsato, welibana suuq fiican ay yeelato. Arrintan lasoo sheegayo waa suurtagal inay dhici karto xaaladahan oo kale loo maleegayo, laakiin waa cabsi weyn oo fanaaniintan fankoodii iyo sidoo kale noloshoodaba halis ku noqon kara. Labadan fanaan hadda waxay joogaan dalka Jabuuti oo ay waqti fiican ku qaadanayaan. Dalka Jabuuti inta ay joogaan waxa ay isla qaadeen heestii caanka ahayd ee Ma Fahmin, oo ah hees runtii aad looga shaqeeyey, welibana fanka Soomaalida aad u ruxday. Waxa ayna dhigtay heestan iskoor weyn markii loo fiiriyo bariga Afrika. Heesta Birabira la yiraahdo oo ah hees xabashi ah oo 81 saacadood ku gaadhay 1 milyan oo views ayay iskoorkeedii bannaanka amba hawada ku raamsatay, iyada oo 58 saacadood keliya heestan iyadoo maqal ah, waa hadda maqal ah, audio version, in ay gaartay 1 million amba 1 milyan. Heestan Birabira waa hees muuqaala oo runtii aad looga shaqeeyey, Yarad iyo weliba Milan aad ay runtii u qaadeen, welibana hees aad iyo aad looga shaqeeyey oo uu muuqaalkeed aad u qurux badan yahay. Laakiin heestan Ma Fahmin la yiraahdo waa hees maqal keliya ah oo aan muuqaal ahayn. Runtii dad badan ayaana cajab gelisay heestan. Raggii soo qaaday ee Maslax Mideeye iyo Sharma Boy hadda waxaa leeyahay cabsi weyn ayaa soo wajahday oo naftooda ayaa halis badan lagu yahay. Ilaa iyo hadda gabadhu ma aysan si toos u sheegin dadka maleegaya amba shakhsiyaadka magacyadooda ma aysan sheegin oo qorshahan wada ee fanaaniinta doonaya inay dhibaateeyaan. Laakiin labada fanaan waxay hadda joogaan hotel ku yaala Jabuuti oo ay waqti badan ku qaadanayaan. Fanaaniintan waxaan ognahay inay yihiin laba fanaan oo dalka Jabuuti aad iyo aad looga ixtiraamo, maadaama heestii haddii aan dib u raacno markii ololaha u waday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay u qaadeen oo mar kale ahayd, heestaas ayaa u gadmatay oo weliba oo ay ku heleen taageerayaal fara badan oo dalka Jabuuti ah. Marka labadan fanaan hadda waxay soo wadaan heesooyin badan oo lamaanayaal ah oo ay isla qaadi doonaan, heesooyin ay isla qaadi doonaan iyo sidoo kale heesooyin keli keli ah oo ay janaaladooda, labada janaal ay fanaaniintu ku leeyihiin aaladan YouTube-ka, in ay doonayaan inay kusoo bandhigaan. Xaalad weliba way ku qabsan kartaa labadan fanaan, magaaladii way aadaan, waxaa laga yaabaa xaaladahan oo kale inay yimaadaan. Laakiin waxaa tani fariin ay u tahay in ciidamada amniga ee dalka Jabuuti inay baaritaan arrintan ku sameeyaan oo xaaladaha labadan fanaan aysan sahal ka dhigan oo ay la socdaan xaaladaha amba dhaqdhaqaaqooda si ay kaga fikiraan noloshooda. Waxaan ognahay sidoo kale in fanaanka Sharma Boy inuu jiray hardan amba khilaaf kala dhexeeyey Daahir Calasow oo ilaahay hadda aan xal loo helin, taas oo laftigeeda shaki kale sii noqon karta sida ay wax noqon karaan labadan fanaan markii aad u eegto xaaladaha ku imaan kara. Waxaa xoogaa yar ay isleeyihiin khilaafkii muddada badan soo jiitamayay ee ilaa hadda aan xalka loo helin ee taagan miya arrintan ku lug leh? Dad badan ayaa shaki badan ka qaba in xaaladahan oo kale ay islahan karaan. Waa arrin dhibaato weyn oo aan sahal laga dhigi karin in Sharma Boy oo ah fanaanka Soomaalida ugu caansan sanadkan iyo weliba sanadadii hore runtii in xaaladan oo kale ay soo wajahdo, taas oo qoyskiisa iyo sidoo kale taageerayaashiisaba ay cabsi weyn dareemayaan xilligan in fanaanku cabsidan iyo weliba dhibaatooyinka loo maleegayo in fanaanku ay kusoo wajahan yihiin. Haddii fanaaniintan dhibaatada ay qabsato, runtii waa wax aad looga walaaco. Ma sahlano in qarax ismidaamin ah In heer intaas noocaas oo kalea shakiga inuu gaaro, iyadoo fanaaniintan aysan wax siyaasada farax kula jirin oo keliya ay fanka ku jiraan qaab madadaalo ah, welibana dhalinyarada ay madadaaliyaan iyaga oo fanka usoo marinaya eryadooda iyo sidoo kale laxmadooda iyo weliba muusikada raacsan. Laakiin in la helo dad sidan cadow ugu ah waxa weeyaan runtii waa wax aad laga xumaado oo dhibaato ku noqon karta fanka Soomaalida in fanaaniintu ay arrintan ku dhiiradaan markii ay heerarkan noocan oo kala gaaraan oo cadow badan ay yeeshaan. Sharma Boy wuxuu ahaa jiray fanaan ku sugan Muqdisho oo weliba heeso badan kusoo qaaday kuna soo caanbaxay. Fanaanka bilooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ma uusan imaan, in ku dhow sanad weeyaan oosan Muqdisho imaan, oo uu ku sugnaan Garowe iyo sidoo kale Zambia iyo wadamo kale uu sidaasi ku tegay, balse Muqdisho muddo ayaa ugu dambeysay inuu yimaado. Sababta ugu weyn waxay tahay cabsi fanaanka haysata kadib khilaafkii Daahir Cali Sow iyo isaga dhex maray, taas oo cabsi dhanka amniga ah ay soo wajahday. Hadda dalka Jabuuti uu ku sugan yahay, cabsi kale haddii ay soo wajahdo waa dhibaato kaloo weyn oo xaaladda kasii dari karta. Lama yaqaano sida looga hortegi karo arrintan, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in fanaaniintu ay noloshooda ka fekeraan oo xaaladahooda oo dhanka amniga ay ku dadaalaan sidii ay kaga warqabi lahaayeen dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale meelaha ay tegi karaan, hoteeladooda iyo dadka ay la kulmayaan, gawaaridooda iyo sidoo kale goobaha ay isticmaalayaan inay aad kaga taxadaraan, taas oo keeni karta inay naftooda xakameyn fiican iyo weliba badqab ay u helaan. Booliska dalka Jabuuti ayaana sidoo kale waxaa waajib ku ah in ay ka fekeraan nolosha fanaaniintan ku sugan dalkooda, si gaara Sharma Boy oo fanaanka uu yahay fanaan marti u ah dalka Jabuuti, inkastoo Maslax Mideeye uu kasoo jeedo dalka Jabuuti oo dhalash ahaan uu halkaasi kasoo jeedo, inkastoo uu dowlad deegaanka Soomaalida xidigu waqti badan isaguna uu kusoo qaatay, laakiin dalka Jabuuti waa dalkiisii. Sharma Boy ayaa keliya halkaasi marti ku ah. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Iyo haddii aad ka heshay, fadlan like saar muuqaalka si asxaab badan u gaaro, YouTube-kana subscribe inoo dheh si aan warbixino noocan oo kale idinla wadaago ama xogii ugu dambeeyey ee taagan ee baraha bulshada ee si faahfaahsan aan idinkugu soo gudbino, annaga oo taabanayna halka ay wax ka jiraan iyo weliba xogo badan oo kaa qarsoon. Sidaas iyo nabadgelyo.